Wafdi uu hogaaminayo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyay magaalada Berlin ee caasimadda dalka Jarmalka, kadib markii uu martiqaad ka helay Ra'iisul Wasaaraha Jarmalka Mudane Olaf Scholz. Madaxweynaha ayaa kulamo muhiim ah la qaadan doono Ra'iisul Wasaaraha dalka Jarmalka Mudane Olaf Scholz, iyagoo ka wada hadli doono xiriirka soo jireenka ah ee Soomaaliya iyo Jarmalka, sida dib u soo nooleynta mashaariicdii farsamada gacanta, isbeddelka cimilada, horumarinta booliiska Soomaaliyeed iyo howlgalka cusub ee Midowga Afrika iyo arrimo kale. Sidoo kale, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka qaybgalaya shirweynaha maalgashiga Afrika iyo Jarmalka oo muhiim gaar ah u leh maalgashiga Soomaaliya, maadaama dalkeenu labadii sano ee lasoo dhaafay ku guuleystay arrimaha deyn cafinta, la dagaalanka argagixisada, ku biirista Ururka Iskaashiga Bariga Afrika. Soomaaliya iyo Jarmalka ayaa leh taariikh soo jireen ah, waxa uuna safarka madaxweynuhu sii xoojinayaa iskaashiga labada dal. Abubakar Muuse, warbaahinta B2, Muqdisho.